Laascaanood ayaa lagu qabtay heshiis ka turjumaya qurxinta magaalada Laascaanood. Munaasabad ballaaran oo si weyn uga soo qayb galeen injineerada iyagoo hawshan bilcinta magaalada Laascaanood ka bilaabi doona iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose, kuwaas oo lagu guddoonsiiyey calaamada loogu talagalay ee aqoonsiga injineeradu ay ku howlgeli doonaan. Kan maayirka degmada oo isagu ka hadlaya qaabka ay heshiiskan u gaadheen iyo weliba sida ay magaalada Laascaanood ugu fulin doonaan oo ay u noqon doonto New Laascaanood cusub.
Nin waliba uu fulin doono si cad baan ugu heshiinay. Waxaan rajaynayaa inay iyaguna ka soo bixi doonaan. Shir buu ahaa muhiima oo muhiimad gaara u leh magaalada caasimadda ah ee Laascaanood, oo bilicda magaalada iyo dhismaha casriga ah qayb weyn ka qaadan doona. Waxaan rajaynayaa anigoo aanu ka duulayno horumarinta bulshada degmada Laascaanood inay fulin doonaan injineeraduna arrintaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaa inoo ballana Laascaanood qurux badan inaynu raacno qaabeyshinkan cusub ama nashqadan cusub ee loo master plan gareeyey magaalada iyo degsiimooyinka cusub sida uu qorayo xeerku. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waynu wada shaqayn doonaa. Waxaan ka codsanayaa injineerada aanu kulankan wada qaadanay inay ixtiraamaan heshiiskaas iyo foomamka ay saxeexeen.
Qaranka Somaliland.